Horta marka u horeysa Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna waxaan u celinayaa hay-adaha caalamiga ah ama international NGOsiska ama local NGOsiska waxa weeyaan ajiibay shirkan isaga ah oo ka yimiday isku yeedhista hay-adahani gobolka Maroodi Jeex. Waxayna ku timiday caqabado badan oon ogaanay oo gaab uu jiro gobolka iyo hay-adaha gobolka ka shaqeeya. Mid waan aaminsanahay oo marka mashaariicda laga hadlayo ee hay-adaha geedka ama meesha ay ka soo galayaan, markaan ka hadlayno Somaliland mashaariicda waxa weeyaan waa planninga, waa wasaaradda planninga. Wasaaradda planninga markay kasoo dhammaadaan halkaa waxa weeyaan shuruucdii iyo nidaamkii la iskula eego, waxay la xidhiidhaan mashruucan ay sidaan ama mashaariicdan ay fulinayaan wasaaradaha relatedka la ah. Labadaa arrimo istaboodeed qaadeenba waa heer qaran, waa national level. Laakiin marka Maroodi Jeex laga fulinayo mashruuc, stepta saddexaad ay qaadayaan waxa weeye inay la xidhiidhaan gobolka Maroodi Jeex mashruucaasi before implementation that project, intaan la fulin waa inay la xidhiidhaan gobolka. Gobolka maxay ula xidhiidhayaan? Gobolku laba arrimood ayuu hay-adaha ka support garaynaya. Mar waa xaggii security-ga, marna waxa weeyaan wuxuu og yahay gobolku baahida taalla degmooyinka gobolku ka kooban yahay. Maadaama gobolku xukumo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka, wuxuu og yahay baahida siday u kala horeyso baahidaa taalla degmooyinkaasi. Taasi baa keenaysa in hay-adihii gobolkii ay wargeliyaan mashruuca ay wadaan, nuuca uu yahay, degmada waxa weeyaan mashruucaasi ku socdo ee gobolka ka tirsan. Gobolkuna xog dheeraadu siinaya. Waxaa dhacaya markaa inuu wanaagsanaado mashruucii la fulinayey oo hareeraha laga wada joogsado oo fulintiisii iyo dhammaystirkiisii uu noqdo marka dambe successful. Caqabadaha jira hadda waxaa ka mid a mashruuc baa meel laga fulinaya. Mashruucan baaxadda uu leeyahay iyo dadka beneficiarieska meeshaa degani markaad comparison samaysid, aad compare garaysid, dee mashruucaasi meeshaa waxaa laga yaaba inuu suitable ku ahayn. Tusaalaan siinaya meel iminka Somaliland waxyaabaha gobollada ka jira markaad eegtid, qoys baa doonaya in loo dhiso, maxaan ku dhahay, 10 ama hal oday ama householdka waxaa la dhaha meel degan ayaa doonaya in school loo dhiso, MCH loo dhiso, masaajid loo dhiso, loo dhisana, maxaan ku dhahay, station police. Cidiba meeshan ma degano, waa qoys. Xeerka, maxaan ku dhahay, nidaamka marka laga hadlayo dowladnimaduna ma ogolo. Meesha magaalo noqonaysa ama tuulo noqonaysa waa inay ka soo baxdaa oy soo martaa nidaamka iyo shuruucda wasaaradda arrimaha gudaha iyo gobolka iyo wasaaradda deegaanka. Taasi baa waxay keenaysaa mashruucu inuu meel cidlaa ku dhaco. Meelaha qaar waxaa jira mashaariic laga fuliyo waxa weeyaan successful noqda, meelana waxa weeyaan mashruuci saasuu noqonaya. Waxaan aaminsanahay anigu ka gobol ahaan, ka guddoomiye gobol ahaan, in markii mashruucan la karkarinayey consultation badan aan la samayn. Hay-adahana waan ogahay inuu dhinacyo badan pressure ka haysto. Wixii xagga dowladda ah waxa weeyaan dowladdu iyadaa isku noqonaysa. Wixii waxa weeyaan xaggooga hadduu khaladaad ka jirana, dee maanta new page furano, iyaguna waxa weeyaan wixii caqabada ah ee weaknesses ay leeyihiin waa waxa weeyaan wayna toosiyeen, wayna toosinayaan. Aad iyo aadna horta waan ugu mahad celinayaa marka laga soo bilaabo koritaanka Jamhuuriyadda Somaliland bilow ilaa dhammaadoo hadda aan joogno oo waxa weeyaan meel fiican aan marayno, dowladnimadeenu ay waxa weeyaan dhinac walba very strong ka tahay. Hay-aduhu wax badan bay nala qabteen, ama local NGOs ha noqdaan, ama international NGO ha noqdaan, ama local NGO, UN ha noqdaane. Waxaan la iloobi karayn wax badan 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 bay gobollada uu ka kooban yahay Somaliland ka qabteen, ama xagga waxbarashada ha noqoto, xagga caafimaadka, xagga biyaha, Xagga kaabayaasha dhaqaalaha wax badan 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 ayay waxa weeyaan ayay qabteen. Xagga food security-ga dhinacyo badan bay waxa weeyaan inaga caawiyaan. Taana way og tahay dowladda sarena, gobol ahaana anagu waan ognahay. Aad iyo aad baanan hay-adaha ugu mahad celinaynaa dhammaantood, international NGOs, local NGOs iyo UN ba waanu mahad celinaa. Laakiin ta aan ka wada hadlayna maanta waxa weeyaan gaab yaroo jiray in la saxo, waanan saxnay. Dee waxa weeyaan annaga wixii nagu xidhan gobol ahaana hay-adaha waxaan rabnaa un in wixii annaga nagu xidhan aan fududayno. Waxaan doonaynaa annagu horumar baan doonaynaa. Wixii idinku aad ku soo qaadeen cilmigiina iyo dadaalkiinana waxaan rabnaa dadkii aad u soo qaadeen iyo meelihii waxa weeyaan loo qoondeeyey in hawshaa laga fuliyo inay sideedii u gaadho uma rabnaa. Maanta halkan shirka ka dhacayna taasuu daarnaa. 30 hay-adood baa iskugu yimid. Aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon aad halkan ugu sii mahad celinayaa, waxay leeyihiin dallad bay hay-aduhu leeyihiin. Madaxda dalladaas oo Xaliima ka kowta, Sacdiya iyo waxa weeyaan laba waxaan yar samaynay, maxaan ku dhahay, eex baan samaynay. Ragga magacyada saraakiisha hay-adaha raggaa sheeg maaye, dumarkaan soo horreysiine. Waxa weeyaan concert teamka waxa weeyaan dhammaantood waanu mahad celinayaa, waanan uga mahad celinayaa waxa weeyaan shirka aan codsannay ay aqbaleen, ay waxa weeyaan sida wanaagsan uga soo qayb galeen, ay presentation ka jeediyeen, ay waxa weeyaan nooga warrameen mashaariicdii dhammaaday iyo mashaariicda hadda waxa weeyaan socda iyo kuwa pipeline-ka kusoo jiraba. Iyagana mahad gaaraan siinayaa. Shirku intaasuu daarnaa, aad iyo aadna waan ugu mahad celinaynaa dhammaan. Waxa weeyaan waa la isku baahan yahay, gacmahaan isqabsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.